Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo gaadhay magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana wafdiga hogaaminaysay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Marwo Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade, waxaana safarkeeda qayb ka ah xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana si diiran ugu soo dhaweeyey garoonka mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wasiirka wasaaradda haweenka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha iyo haweenka, iyo qaybo ka mid ah dhalinyarada iyo qaybo ka mid ah bulshada rayidka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaybta VIP da ee garoonka waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirka wasaaradda haweenka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda haweenka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda haweenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Fahiimo Cismaan Cumar, oo ugu horreyn la hadashay warbaahinta, ayaa wasiiradda kusoo dhaweysay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana tiri wasiiraddu:
Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha ururka haweenka, gudoomiyaha gobolka, agaasimaha iyo dhammaan bulshaweynta reer Baydhabo oo maanta si aad iyo aad aan ugu soo dhaweynay walaasheena. Waxaan leenahay Baydhabo janaan kusoo dhawaaw. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta aan soo booqatay. Waa dalkaagii, waa dhulkaagii, waa meeshaad kasoo jeeday. Waa maalin aad iyo aad aan qiimo iigu leh ani gaar ahaan ka wasiir ahaan ay noqotay markii isku keen horeysay aan is aragno iyo gabdhaha walaalaha maanta xildhibaanada ah sharafta badan. Aada idiin soo dhaweynayaa. Baydhabo kusoo dhawaada. Waa idinka jecel yahay, waa idiin baahnaa, waa idin sugaayey muddo dheer, waa idin sugaynay, haddana sidii waa idiin sugaynaa insha Allah tacaala. Maadaama ay wasiiradda maanta noo timid, ay noo tahay maalin aad iyo aad u farxad badan. Wasiiradda waxa ay noo soo booqatay booqasho inaan dadkeeda iyo dalkeedaba ay barasho gaar ahaaneed ka wasiir ahaan. Marka horeba xildhibaanadeena ay ahayd oo noo joogtay federaalka, laakiin haddana maanta iyadoo wasiir iyo xildhibaan ah ayna soo booqatay, waan kusoo dhaweyneynaa.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Marwo Fahiime Ibraahim Xaabsade, ayaa iyadna dhankeeda ka hadashay ujeedada ugu weyn ee usoo gaadhay magaalada Baydhabo, waxaana tidhi:
Oktoobar safar booqasho Baydhabo xildhibaano federaal. Markii inka horeysay aan gobolka safaru intii lii magacaabo kabacdi, may eedanka mahadnagay wasiiradda haweenka Koonfur Galbeed, xildhibaanada Koonfur Galbeed, gudoomiyaha haweenka gobolka, kan degmada, dhammaan haweentii oo haweenka ku qayb galan soo dhaweynta geedka, maamulka Koonfur Galbeed, dhammaantiin runtii eedan ka mahadsantiin sida sharafta laysan hayn ka dhawaateen magaaladii titay oo Baydhabo martanka hayna oo ee meel eraay hooyigii imidana qoray oo deegaankii ka eh. Runtii safar shaqo oo dhowr beri ee magaalada qoyni, insha Allahna meesha soo doonno haddii la argi ku bilaabo doono safarkaas shaqo ka aadan ololeynta kuraasta gabdho, maadaama wadanka isu gali meel eraa xilo doorasho. Halbeegan koreeyo xukuumadda aan ku tirsana mudane Maxamed Xuseen Rooblene in la xaqiijiyo kuraasta gabdho. Marka insha Allah dhowr beri roogi doono, meel kulma doon dhammaan bulshada qeybaha kala duwan, haweenka, dhalinyarada, ulmaadiinka, odayaasha dhaqanka, maamulka insha Allah. Iyada runtii kamahadsantiin dhalinyarada, haweenka, dhammaan intii soo dhaweynta ku qayb gali oo iyadan qurux badan. Runtii iyada in farxad geliyay markaan arag intuun bulsho oo habati. Dhammaantiin kama hadsantiin. Si gaar ah meen kama hadlayo wasiiradda haweenka iyo haweenka gobolka.
Maxamed Cabdirashiid, Gobonimo TV.